Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaaciil Weheliye, Mahad Shariif, waa iniin jeedaa dhammaantiin. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waxaan ii hayaa barnaamij aada u xiiso badan hadduu Ilaah yiraahdo, ku saabsan maanta. Waa ku jeedaa Mahad Shariifow, waa ku jeedaa walaalkii macaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Kenya maanta waxay xirtay gebi ahaanba xuduudadii ay la lahayd Soomaaliya. Waxaa lay sheegay afarta xuduud ee Kenya ay Soomaaliya la leedahay, Mandheera iyo Wajeer, waxaa lagu qabtay baabuuro badan oo ganacsi, sokoro iyo caano iyo u waday dadka ganacsatada ee deegaanadaas degan. Waxaana la wareegay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ebed Cabdifitaax, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Haddii YouTube-kayga aada haysan, meesha karu ayuu saaran yahay barnaamijyadii liveka. Dad badana waxay iga codsadeen aw livekii. Marka livekan waa ka saaray Facebooka, YouTube-ka toos u geliyaa. Marka waxaan kaa codsanayaa, haddaada YouTube-kayga haysan, hadda YouTube-kayga subscribe saare. Waa mahadsanta, oo kusoo qabanaya walaalkay macaani. Waa ku aqbalay Mahad Shariifo, waa ku aqbalay, waana kuu soo diray walaalkay macaani. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Maamul goboleedyadii inay Nairobi ku shiraan oo ay kula shiraan wadamada Soomaaliya dhibaatada ku hayo waa loo ogol yahay. Qof dowladda Soomaaliya ka tirsan ama muwaadin Soomaaliyeedna looma ogola. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waxaan ka codsanayaa walaalayaal inaad videoga ii share garaysiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, Keenaan waa kuu jeedaa walaalkay macaani. Dowladda dadka ka tirsan xubintooda Nairobi looma ogola. Dadka kale mucaaradka waa loo ogolyahay inay Nairobi iyo waxaas tagaan. Marka waxaa lay sheegay in xuduudyadii ay Soomaaliya Kenya la wadaagaysa la xiray, sida xuduudka Lama, Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa. Gebi ahaantoodba waa la xiray. Waxaana loo xiray in ganacsi Soomaaliyeed uusan ka imaan. Ganacsigii iyaka u tegayena way naga joojiyeen oo annaka aan geenanay koodiina waa socdaa oo qaadkii iyo weli waa socdaa. Baasha weli wax badana isdiidan tahay. Ganacsatadii Soomaaliyeed weli ama dowladda Soomaaliya qaadka Nairobi laga keenaya lama joojin. Waa mahadsan tahay Maxamed, oo kuu jeedaa. Marka maamul goboleedyadana inay Nairobi ku shiraan oo dowladda Soomaaliya laga dumiyo, oo haddaba ay joogaan qaar kamidana waad aragteen. Dowladda Soomaaliya xubin ka socdana Nairobi maba aadi karaba, iyo qof Soomaaliyaba oo Soomaalinimo sheeganaya. Waa mahadsan tahay tankii Nasro. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma wada akrin karo commentigiina, waan kaga mahad celinaya. Marka waxaa laga sheegay saakay oo layga soo wacay Mandheera iyo Wajeer, oo haddaba dadka qaar kamid a hadday daawadayaan oo aan ii soo qaban doono hadday sheegaan oo livekana si toosa ugu jiraan. Waxaan rabaa marka inaan inii caddeeyo xuduudadii, afartii xuduud ee aan la lahayn Kenya gebi ahaantoodba waa la xiray. Ciidamaa la keenay, baabuuro waaweyn iyo waxaasaa lagu xiray iyo birar waaweyn. Ganacsi ka socdana haddii meeshaas lagu arkana inay qaadan doonaan oo ciidamada Kenya qaadan doonaan. Dadkii Mandheere iyo Wajeer iyo Gaarisa iyo Lama ay heli jireen adeegyadiina waa laga joojiyey. Waa mahadsantahay tankii Xamsa. Marka waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Dowladdii Soomaaliyana weli qaadkii Soomaaliya waa socdaayo, gobolada dhexe qaadaa taga oo magaalada Muqdisho qaada yimaada. Halkaas qaad haddii laga joojin lahaa, iyaka fiiriya ganacsigeeniiay dhacayaan, xuduudyadii xireen, madaxdii dalka u diideen, xiriirkii Soomaaliya jareen. Iyada weli halkaas qaadka keliya haddii laga jaro Nairobi, Albaabada la iskugu dhufanaya oo dadka Nairobi waa isdilayaanba oo ganacsatada. Marka waxaan rabaa in ka codsanaya walaalayaal inaad videoga share garaysiin. Dadaa ii soo diray saaka in xuduudadaas la xiray oo ciidamo badan la keenay, lana sheegay in aan cidna soo geli karin, cidna ka bixi karin. Marka dagaalkii Kenya waa sii laba jibaarmaya. Ganacsigeennii annaga aan geeni jirna waa la joojiyey, koodiina waa noo soo wadaan, daroogadii iyo qaadkii iyo qashinkiina waa soo wadaan. Marka waxaan codsanayaa in dowladda Soomaaliya iyo wasiirka duulista hawada in la joojiyo baabuurta ka imaanaysa Kenya iyo maciishada meelahaas nooga imaanaya. Maamul goboleedadii maalmaha soo socda shir ayay ku leeyihiin oo dowladda Soomaaliya ay ku ridayaan oo iga soo horjeedaan oo caalamkii iyo Kenya iyo wadamada cadowga la ah ay ku shirayaan, waa loo ogolyahay. Madaxdeenii Soomaaliyeedna waa loo diiday. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmahaas qabsato, in loo midoobo si wada jira. Kenya daandaansiga ay wado, Kenya xabadoo bilaabata lee ka dhiman bis. Dadkeenniyay dilayaan, hantideeniyay dhacayaan, wax walbo way boobayaan. Maanta afartii xuduuda Kenya wallahi waa la xiray. Qofka arti weydii, afartii xuduud ciidamo dheeriyaa la keenay, biraa lagu xiray, wax ka soo bixi kara wax geli kara ma jiro. Waa Lama iyo Mandheera iyo Wajeer iyo Gaarisa, intaba waa la xiray. Wax ganacsi oo Soomaaliya ka tago geli kara ma jirtaa la yiri. Haddii baabuurtaas ay timaado ganacsigaana ciidamadaaba dhacayaba, gabdhaha jidadka maraya waa la kufsanayaa, dhalinyarada waa la xirayaa, xabsiya ka wada buuxaan. Marka waxaan rabaa ka codsanayaa inaad videogaa share garaysiin si dowladda Soomaaliya ula socoto. Tallaabada keliya aan maanta qaadana waxay tahay, Kenya dil iyo dhac iyo boobay nagu haysaa, laakiin annaka keliya waxaan uga adkaan karnaa in qaadka laga joojiyo, in la yidhaahdo diyaarad Nairobi ka timaada oo qaad sida maba imaan karta, ama diyaarad Nairobi ka imaan karta maba jirto ilaa amar dambe. Dadka Nairobina ha joogaan, dadka Muqdisho aadi lahaana ha joogaan. Miyay saxayn? Waa mahadsantihin, thank you. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaa codsanaya marka videoga share garee. Xuduudadii marka haddii saaka la soo xiray oo dadkii meelahaas lagu qabto, Soomaalidana gabdhihii la kufsanayo oo la xirayo oo qaar xabsiyada ay ka buuxaan. Fiiri xabsiyada Mandheera iyo Wajeer iyo Gaarisa iyo Lama, dad Soomaaliyada ka buuxa. Waa mahadsan tahay Shaaci, waa mahadsan tahay. Niyadaan haysanaa brother, waa la tartami karnaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shamsa Mow, waa inii jeedaa dhammaantiin. Waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin. Marka waxaan u baahannahay Soomaali wada jirta. Please, waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya, please, waan ka codsanayaa. Maamul goboleedyada waxyaabaha marka Kenya soo dedejinaya rabaa inaan ii sheego. Magaalada Muqdisho nabad waaye, qaraxyadii Ilaaha naga yareeyey, dilalkii Ilaaha naga yareeyey, ciidamada ammaanka waa shaqaynayaan. Amnigii dalka xalay waa loo fadhiyay oo sidii amnigan wax looga bedeli lahaa oo culeyskan tirada badan shacabka looga qaadi lahaa. Way socotaa howshu, way socotaa. Marka waxyaabaha hadda dalkeena ka dhibnaa waxay ahaayeen, dalkeena wuxuu u baahan yahay in arrimaha gudaha la xaliyo. Maanta arrimo dibadeed uma baahnin. Dalkeena maanta wuxuu u baahan yahay arrimaha gudaha in la xaliyo oo dhibaatada dalka ka jirta oo kusoo qabanaya. Walaalkii macaan, waa mahadsan tahay. Please, videoga noo share garaya horta brother. Haddaan soo galay, videoga noo shidmo ininkoo mahadsan. Waxaan ka codsanayaa videoga share garaya. Dadku markay noo bataan oo 100 iyo xoogaa gaaro, qof walba waa soo qabanaya fikirka inaan diyaar waay. Waxaan rabaa marka, maadaama wadoo xuduudadii dhan maanta lasoo xiray, dadka qaar waxay isweydiinayaan culeyskan Kenya ay Soomaaliya ku hayso maxaa soo dedejinaya? Waxaa soo dedejinaya Soomaaliya tallaabada ay ku socoto. Soomaaliya ciidankeediyaa dhismaya, deegaano hor le qabsanayaan, Al-Shabaabkii waa laga guuleysanayaa, magaaladii Muqdisho qaraxyadii tirada badneed waa la joojiyey, ciidamada ammaanka waa shaqaynayaan. Maalin walba niman Al-Shabaaba lasoo qabtaa, guryo laga soo qabtaa, kuwa dambiilayaala lasoo qabtaa. Xalaydan Wardhigle waxaa laga qabta laba nin oo Al-Shabaab oo biskoolada wata. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan usoo bandhigo, in ka codsanaya videoga share garaysin. Kenya waxay rabtaa inay qalalaaso siyaasadeed ay dib Soomaaliya ugu celiso, inaysan Soomaaliya ciidankeeda, ujeedada la rabo keliya waa intaas, iyo inay badda Soomaaliya ku qaadato sidii waagii hore o kale, inay hesho madax ay ka saxiixan karto wax walba. Waxay mudan yihiin madaxda in la dhiirigeliyo. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, la yiraahdo sida aad Kenya dhegaha uga daboolatay waan kaga mahad celinaa. Maxaa yeelay waxaa la rabaa keliya in ficil lagu daro oo la yiraahdo Kenya xiriirkii way jareen, annakana diyaarad Kenya nooga imaanaysa ma jirto. Way fahanteen oo malaynaya. Waxaan idin ka codsanayaa marka inaad videoga share garaysiin, please. Waxaan rabaa marka cid walba inay videoga share garaysi si aan videogana noo shidno. Marka saaki iyo xuduudadii waa lasoo xiray.
Kenya hanti badan ay qaadatay oo baabuuro sida la ii dheeray iyo Wajeer.
Barakaatu, Ismaaciil.
Calaykum asalaam
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Walaalo, waan ku salaamayaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo dadaalka dadka iyo dalka u wado. Walaalo, anigu waxaan u malaynayaa inaynu hurudno, in wax inagu habsadeen, inaynu kala
Idris waa kaa qaaday Nasro. Dhammaantood waxaan ka codsanayaa, please, video noo share garaya, please.
Anigu hadda fiidiyowyada Ismaaciil uma share gareeyo, laakiin waa first time ama second time oo aan kaaga share gareeyey. Wixii danteennu ku jirtana waa in la share gareeyo. Anigu hadda waxaan u malaynayaa waxa inaga qaldan, anigu waan garan waayey waxa inaga qaldan. Anoo dumaray ii muuqdaan, laakiin waxa inaga qaldan waxa ugu horeeya, walaalow gacaliyow, raggii maamul goboleedada inaga qoobka dambe ina haysto oo madaxdii ka tallaabsan weyday. Waxa ka sii xun oo ka sii xun dhallinyarada joogta maamul goboleedada ee raggaasu marra ka dhoofayaan, marra ku soo noqonayaan, ee aan ogayn wax danay u wadaan, ee haddana airportka kuu sii sagootiyaya, ka soo sagootiyaya. Nimanka dhallinyarada ama gabdhaha 57% ah baa dalka rogaya baan anigu ku leeyahay, because hadday hangool faraarale nimankaa ku qabtaan oo markay Kenya shuru aadaan yidhaahaan, "This is Soomaaliya, maaha Kenya, kuma soo noqon kartaan," dalkan waxbaa laga qaban lahaa. Ismaaciilow, Khayre iyo Farmaajo way dadaalayaan, Ilaahay garabkooda ha galo. Waa geesiyaal aamusan, siyaasad qabow ku socda, aan sida Kenya fashilmin oo meel walba ka dhararq lahayn. Laakiin dhallinyaradan anigu eedda saaraya every single dayna waa idhaaha markaan hadlaayo, waxa dalka raba inuu sii baaba'sanaado oo aan hore loo socono waa dhallinyarada Puntland, Jubbaland, gobol kasta oo Soomaaliya ah ku nool, because hadday gacmaha isqabsadaan, hadday madaxdooda isdhinac taagaan, hadday ninka calooshiisa u shaqaystaa ama quudu taabaca la yidhaaha ama qaadaca dariiq la yidhaahe iimaan kale yidhaahaan, "Halkaad qabatay? Halkaad se ka timi? Maxaad noogu maqnayd? Maxaad keentay?" Ismaaciilow, dhulkeenna waxaasu kamay dhaceen. Se waxaad garatay maaha. Dowladdana waxaan odhanayaa, Farmaajo iyo Khayre, waxaan leeyahay aamusnaantu marbay waxaa Carabtu waxay ku maahmaahdaa al-sukuud calaamata rida, yacni waxaad ka aamustaa waa waxaad rabto. Way annaga maxaa loo xidhxidhayaa dadkayaga? Maxaa businesskayaga loo afjarayaa? Maxaa, allahuma salli calaa Maxamed, annagu aanu aamusannahay? Maxaa qaadku noogu socdaa? Maxaa daroogadu noogu socotaa? Maxaa dhulkayaga loo gogoosanayaa? War haddii milyan Soomaaliya la dilaayo oo jeelka la dhigaayo, weligeen baa layna dili jiro, innaguna isdili jiray, Ismaaciilow, soo maaha? Waxaas waa in adkaysi loo yeeshaa. Markaynu inagu isdilaynaba kabahaynu xooraa. Kenya waxay dilaysaa ha disho dadkanu, iyagaa Kenya raba, iyagaa u kala cararaya, iyagaa lacag doonaya, iyagaa quruna, iyagaa qashaabiira. Waan maqlaya madaxda Kenya ee Soomaalida oo leh annagu Kenyaanu nahay. Waan maqlaya, aad baanu dhegaystay. Anigu waxaan odhan lahaa dhallinyarada fadhiga ka kaca, fayta horta ninka la yidhaaha Xeef, Axmed Madoobe, ninka la yidhaaha Danay, raggaa horta saddexdaa nin dalka ha laga soo qabto. Dhallinyaradu ha ku kacdo airportka markay ka soo degaan, dhagax ha ku dileen, dhagax, wax kale waajib kuma aha, because qofka basaaska uu wuxuu ka xun yahay waa ehelunaar weeyaan. Annaga maxaa nin calool weyn oo marra Imaaraadka lacag ka soo qaadanaya, marra China, marra Etoobiya, marra Kenya, muxuu marra noogu sii dhoofaya, marra noogu soo dhoofaya? Maxaa dhallinyarada uga dhiidhii weyday? Maxay uga dhiidhii weyday? Waxaa uga kici weyday? Aad baan idiin salaamaya. Mar haddaan hadlo wax aad baan u cadhoodaa, walaale, oo yani casaabtayda u kacdaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, idinkaa labadii addiina Soomaaliya ku taagnayd, haddaad rabtaan inaad lugaa u bixisaanna u bixiya, haddaa future iyo mustaqbal iyo carruurtiinna iyo ciriqiinna dambe rabaan inaad wax ka hadhaanna, dhulkan u kaco. Ragganu markay iminka Kenya ku shiraan, diyaaradaha soo qaadaya iyo airportka ka soo dejin, dhagaxa lagaga celiyaa, la yidhaaho ma soo geli kartaan dalka. Haddii kale airportka ha loogu commandos ha loogu diyaariyo, katiinad ha lagu wada xidho, gootinaamaha la geeyo. Ilaahay naguma soo celiyo odayadaa xunxune kharabka ee dhulkii rogay. Aad baan idiin salaamaya walaala, raallina aho, waan yaro qaylinayaa. Salaam.
Mahadsanta. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ka codsanaya inaan videoga share garaysiin. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay dadkan gadaal ka soo galay. Kenya maanta gebi ahaanba waxay xirtay xuduudadii Soomaaliya ee la lahayd.
Iyadoo hanti badan oo xuduudyada marayana dhacday. Waxaan rabaa inaan inii sheego in dowladda Soomaaliya qaadka in laga joojiyo dalka. Dadku qaar waxay leeyihiin, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, dadku qaar waxay leeyihiin qaadka dadaa wata oo ganacsadayaala, laakiin ganacsiga waxaa ka muhiimsan kuwa kale oo hantidooda lagu boobayo. Waxaa la ii sheegay Mandheera iyo Wajeer in baabuuro sonkor iyo caano waday oo dad ganacsada oo deegaanadaas deganaa oo Soomaalida loo waday inay ciidamada Kenya qaateen. Waxaan codsanayaa, please, oon ka codsanaya inaan videoga ii share garaysiin. Madaxda Nairobiya ku shirayaan maamul goboleedyada. Waxaan rabaa marka dalku afar nin, dalku waa Hirshabeelle madaxweynaheeda, Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland, afar maamul goboleed waaye. Kuma jiro ninkaan Lafta Garan leeyahay, waa nin dowladda taageersan oo dowladduba ka tirsanaaba. Afartaas nin waxaa ka weyn qarannimada Soomaaliya ka weyn. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan iraado, war nin yaan qabiil lagu daaficini, dalku wuxuu naga rabaa daafac. Maanta dalkeeni amni waayo, qaraxyadii Ilaah naga yaray. 24-ka saac baabuuro qaraxyaa la qabtaa. War kama haysa adig war kama haysid. Qarax markuu dhaco keliya rabtaa inaad bumbuuniso, laakiin magaaladii 24-ka saac qaraxa la qabtaa, niman Al-Shabaabaa la qabtaa. Amniga dalkii hadda dowladda waxaa moodaa inay u soo jeesatay waxyaabihiaan ku haysanay oo ahaa amniga gudaha horta, in gudaha horta marka hore la nadiifiyo. Sida aadaan uga mahad celinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wax leefka ammaanaya weligii maarag waa ciidamada Danab ee 24-ka saac deegaano horle ku daadanaya oo qabsanaya deegaano Al-Shabaab haystaanay hawada uga soo daadanayaan, markaasi ku dhimanayaan, ku rafaadayaan, markaasi ka wada saarayaan. Markaasaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u dhawaa atuulo luku gelaya. Waxaan leeyahay dalku maanta wuxuu naga rabaa daafac. Walaalayaalow, aan qabiilka iska dayno, nin jeclaysiga aan iska dayno, dalka wuxuu ku horumari karaa. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka codsado, please videoga share gareey. Kenya xuduudkii maanta way soo xirtay. Xuduud Soomaaliya iyo Kenya oo furan haba yaraatay ma jirto. Waxayna xuduuddaas usoo xirtay inay haddana xuduudada muran geliso dadka. Waxaan rabaa inaan u sheego, hurdada ka kiciyo, please. Kenya xuduudada maanta waxay usoo xirtay, awalba ciidana u joogo Mandheere iyo Wajeer iyo ciidana u degan oo baabuurta markay marayaan Kenya ay gelayaan deegaanadaas waxaa la maraa saldhigooda la maraa. Waxyaabahay maanta ciidamo dheeriya u keeneen waxaa waaye inay wadooyinkaas qaataan. Marka waxaan kaa codsanaya inaad videoga share garayso, please. Dowladda Soomaaliya marka waxaan ka codsanaynaa ama wasiirka duulista hawada in dalka qaadka laga joojiyo si ay Nairobi hadda hantideenniina way dhacasaa. Dadkii madaxda Nairobi ku ahaayo abwaanadaana Nairobi a lagu xirxiraa. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo, please videoga share gareeya. Dowladnimaana wada deeqda dalka waana ka fiiri, waa isqabsan karnaa, laakiin dalkeena amni iyo u baahan yahay, xasilooni siyaasadeed u baahan yahay dalka. Magaalada Muqdisho Ilaahay Al-Shabaabkii iyo qaraxyadii Ilahay waa naga yarayay, waa nimco in lagu xamdiyo un baahan. Marka in qof walba oo magaalada Muqdisho jooga 991 wac ayuu wacaa subax walba. Waxaa la ii sheegay lambarkaas oo dowladda Soomaaliya ama booliiska Soomaaliya aan ku dhaliili jirin, lambar layn kaga soo xiriira yeesh oo si qofka uu xogta inii siiyo. Nimanaan ka shakeyna biskoolada wata meeshaas taagan. Hadda waxaa la ii sheegay in waagii hore ay ka bedelan tahay waxyaabihii hore. Kaba soo qaado kale, lambaraa wace, hadhowda lambarkaaga lasoo raadinaya. Hadda sheekadaas ma jirto. 991 awace, waxaa leedahay iskooska hebel niman biskooladayaal wata ay dhar cadan uga shakiya halkaasi joogaan, ama niman meesha wax ku duugayaan arkay ja already ciidanaa imaanaya. Haddii ciidan nimankaas meesha ka waayan, ciidanka guryahooda iskaga noqonaya, wax kusoo raadsanaya ma jirto. Laakiin waagii hore lambarkaa waa lasoo raadin jiray oo xaggee joogtaa, kaalay, oo nimanka si u yaaleynayo laisdhihi jiro, oo qofka nafsadiisa u cabsoon jiray. Marka waxaan leeyahay dalku waa soo hagaagayaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in ka codsanaya inaan videogaa share garaysiin. Kenya xuduudadeedu waa soo xirtay, 60 qofooda ay daawanaysa. Kenyana xuduudadeedu waa soo xirtay. Soomaali waa dadkaas. War hadday Soomaalinimo kugu jirto, videoga share garee si ay ummadda Soomaaliyeed ugu baraarugaan inay hantidooda la dhicin. Waxaa laga yaabaa dad qaar inay baabuurro hadda raranayaan, xuduudka u socdaan. Waxaan leeyahay laga tigtoonaado. Kenya xuduudka waa xirtay, hantidiina yaa lagu boobin. Waxaa la ii sheegay baabuurro badan oo ilaa shan gaarayo, sokor iyo caano iyo bur iyo wada, inay maanta ku kaxaysteen Mandheere iyo Wajeer, ay kaxaysteen ciidamada la ii sheegay. Askartii nimankii baabuurtaas wadana la xiray. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujiyo waxyaabahana soo gaara, inaan iraado Soomaalinimaana deeqda, qabiilkaan ka gudubno. Walaalayaalo, videoga share garay hadday Soomaalinimo kugu jirto. Dadkii waa dadkaas, Soomaali waa intaas, Soomaali waa kuwa aniga daawanaya.
Waxa waaye hadda 50 qofood ay daawanayso, 50-kaas qofood haddaa wada share garaysiin, 200 qofood aa soo gelaysa. Laakiin laba qofood iyo 10 qofood oo Soomaalinimo ku jirtaa share garaynaysa. Maalin laweed live aan ka baxay, waxaan fiiriyey 30 qofood keliya share garaysa. Waxa ay daawanaysana ugu yaraan 130 qofood oo ay daawanaysa. Marka dadku waxay jecel yihiin qabiilka iyo in laga hadlo waxyaabo. War dowladnimaana deeqada, dalku inuu noo hagaaga dan noogu jirtaa, in dalka noo hagaago oo caruurtan qurbaha lagu xirxirayo oo dadkan Soomaaliyeed oo qurbaha ku wareersan say dalka ugu noqon lahaayeen, cid walba dalkeeda ku noqon lahayd. Hadda fiiri dadka reer waqooyiga ama Hargeysa aada sanadihii tirada ka baxeen oo tirada ka bateen oo carruurta la geeyo Hargeysa ima malayn karta. Maxaana keenaya? Nabaddaa keenaysa. Haddii magaalada Muqdisho ay nabad noqoto, Dubay iyo Turki iyo lama aadayo meeshaas. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaliya, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, dhammaantiin intay salaantaan ka qaaday. Marka hadday Soomaalinimo kugu jirto, fiidooga share kare. Dalku wuxuu u baahan yahay in loo wada istaago. Fiiri, ilaa intii burburkii iyo qaraxyadii iyo siyaasad xumadii Kenya baddaas waa la isku haystay, wax ay nagu haysta ma jirto. Laakiin markii ciidamadii ay istaageen oo Soomaaliya ciidamadeeda la tayeenayo oo Maraykankii iyo Turkigii ay ciidamadii Soomaaliya ay hub iyo diyaarado ay siinayaan oo dowladnimadii Soomaaliya ay soo noqonayso oo istaraatiijiyadii oo saldhigyadii iyo ciidamadii la tayeenayo oo dalkii amnigiisii uu ka soo fiicnaanayo, waxa keenay inay tushiis nagu furto waxyaabahaasa ka mid a. Dalka marka uu la tacaalayo dhibaato soo kora oo qaraxyo iyo dilal ay ka bataan, waxaa lagu furaa ama siyaasadaa la geliyaa oo madaxda madax la isku geliyaa ama dhibaata la abuuraa. Marka waxaan rabaa in ka codsanaya inaad videoga share garaysiin. Dalku wuxuu u baahan yahay muwaadin Soomaaliyeed oo sidaan oo kalea. Ar 60 qofood iyo 50 qofood dhaaf, waa kaas Soomaalinimo maaha. Haddii qofka uu wax Soomaalinima ama qabiilka, hadda haddaan qabiil usoo fadhiisan lahaa, haddaan cayn lahaa, waa hubaa 1000 qofood ay daawan lahayd oo wallahi oo billahi oo tallahi. Laakiin aniga uma samaysin qof noocaas. Dadaa following ku raadiyey inay qabiil iyo qof cayaan, laakiin aniga waxaan rabaa 20-ka qofood daawanayso Soomaalinimada ee wanaagga iyo magaca aan ku yeeshay, intaasaa u baahanay. Waxa waaye hadday Soomaalinimo kugu jirto, dadka dhibaatada lagu hayo ee Wajeer iyo Mandheere iyo maxaa lalahay Gaarisa iyo Malla degan, dee xuduudadaas aanan leenahay Kenya dadka deganaan ka daqnanaya. Say uga daqnan weysa adiga? Waxaa lagaa rabaa haddaada ka hadlayn inaad fiidoyada share garayso. Waxaa la rabaa haddaada ka hadlayn inaad dadku waxay jecel yihiin xumaatada. Soomaali waxa waaye ma dhow hore aynu kugu sheegay, Soomaali markay midoobayso ma taqaanin oo dalkooda nabad noqonayo waa markii aniga 1000 qofood daawato. Maxaa yeelay muwaadin dowladnimadiisa jecel, muwaadin raba inuu dalkiisa nabad noqdo, muwaadin raba in dhibaatada iyo rafaadda laga baxana. Laakiin ninaa qabiil u soo gelayo ama dowladda Soomaaliya oo caynaya ama qabiil oo caynaya, dadka daawanaya ma malay karti. 500, 600 kama hadlo. Shaksi kamid a haddaan live soo fadhiistaan gabar iska caya, xataa salaanta madaxweynaha haddaan maanta ku dhowo aan maanta nacaayo, video waa lay share garaynaya. Xumaatadaa Soomaalinimada ku badanta dadkii Soomaaliyeed waa mahadsan tahay. Dadkii Soomaaliyeedu qabiil iyo cudur hay la jiifaan. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka in ka codsanayaa qof walba oo Soomaalinimo ku jirta haddaa aragtiin waa inaa u share garaysiin. Qof Soomaalinimo ka hadlaya waa qofka keliya ee na wada mideeya, laakiin qofka qabiilka ka hadlaya na wada mideeyo, cuduraa ka buuxa dalkaana, cudurka waa ka baxaya. Maxaa yeelay 30 sano lama sheegin. Yaa ii sheegi karaa waddan ay dhibaato ka jirteen? Waddamada Africa ee hadda Burundi iyo Ugandhiya ka mid ah, burbur iyo dagaallo iyo dhibaatay lagu talagalay, laakiin 30 sano ma gaarin weligood. 20 sano iyo 18 sano iyo 15 sano iyo waddamadii dagaaladaas ka dhaceen hadda waa barwaaqa sooran. Wallahi waa barwaaqa sooran haddii lagu sheego waddamada dagaalada ka dhaceen. Annakana 30 sanaan sii marna, xataa yaana marsiinaya gacmaheenii wa annakaa ismarsiinana, waa annakaa isku dhegan, waa maamul goboleedyada oo dowladda Soomaaliya ku dhegan. Maanta Kenya waxa uma naga qaadi karto, Kenya waxa uma naga qaadi karto. Badeennana maxkamadda Heegay taalla. Laba maraa loo sheegay inaysan baddaan lahayn. Waxay hadda culayska koowaad ku haysaa Soomaalida waxaa ka mid ah in la yidhaahdo okay, waa joojinaynaa, oo jaaniska ugu dambeeya wadahadal ay ka gasho. Caburinay nagu haysaa, xuduudkiia gabdhihii lagu kufsanaya, dhalinyaraa lagu xiraya, hadda ganacsigii ay joojiyeen, diyaaradihii Soomaaliya ka imaanaysa, madaxdeennii ayaa Wajeer lagu baaraya. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed aan ka gudubna qabiil. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda Soomaaliya inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hore aan kugu sheegin aan ku qabiilayn, laakiin keliya waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre waa tegayaan, istaraatiijiyadaasay nooga tageen inay noo dhisnaato, ciidankii inay shaqeeyaan, dowladnimadii inay soo noqoto, traffic light inaan yeelano.
inaan diyaarada yeelano, in maraakiibteeni aan yeelano, in sharafteeni iyo magacii aan Africa ku lahayn. Waddamada ugu xun fiiri, South Africa waa waddamada ugu xun uguna saboolsan. Dadkooda dadkay dhacaan, dadkayna laayaan, isma laynayaan. Waxay ilaalsanayaan dowladnimadaas keliya. Uu qof walba waa ogyahay. Soomaaliya dhacayaan, dad ajaanibay dhacayaan hantidooda, laakiin nin South African dukaan uu leeyahay lama dhici karo. Waxay ilaalsanayaan dowladnimada ay rabaan. Kenya fiiri, waa waxa la isku haystay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne. Ninkii mucaaradka ahaa ee doorashada la yiri waa ku guulaysta oo la musuqmaasuqay, dhibaato badanay sameeyeen. Markii dambena waxaa loo sheegay in dalka dantiisa laga shaqeeyo. Fiiri, isheeg maxaa la Nigeria waa dowlad dhisan, diyaarado iyo ciidan ay leeyihiin. Kuwa xunoo Boko Xaraam lahaa meel ka dagaalama. Bal fiiri, Ilaahaynu ku dhaariyey, annakiina cid bini aadan oo Christian haysata ma jirto, qad kaloona haysta male. Annagaa gacmaha isku dhegan. Maanta haddii maamul goboleedyada ay yidhaahdaan dowladda Soomaaliyan uga dambeynana wax walba, ciidamada maamul goboleedyada waa la mideynaya, dalka maxay u baahan yahay? Hadda ciidanka Galmudug iyo ciidanka Puntland haddii laysku soo daro, lasoo dhaqkaxeeyo, oo ciidankan Hirshabeellena iyo baalki iyo sheeg Koonfur Galbeedna lasoo kaxeeyo, say iskugu socdaan ciidankan kale dhexda iskugu imaanayaan. Wax dambe oo Al-Shabaab la dhahayo iyo ciidan aan dowlad ahayn maba jiri lahayn. Laakiin cid bini aadan oo rabto ma jirto, cid bini aadan oo rabto haba yaraate ma jirto. Way fahanteen oo malaynaya. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed i daawanayso, dadka qaara qabiil ka buuxa, dadka qaara qabiil ka buuxa. War anigu qabiil uma hadlayo, brother. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan iraado, walaalayaalow, aan ka gudubno qabiilka, qabiilka aan ka gudubno. Dadaa cadiifadaysa ninaa wuxuu leeyahay hadda fiiri, waraa beenta jooji kulahaa, gabadha la kufsaday ma jirte, beenta dhaafuu yidhi. Fiiri, gabar kufsaday baan ka hadlaya hadda. Dadka noocaasa ku jira, walaalayaalow, dadka noocaasa ku jira. Soomaali waa dad wada xanuunsanba. Soomaali qofka leefka soo gala, ani hadda haddaan arko gabar leef ku jirta, aan arko waxay ka hadlaysa, haddaan arko ay wanaag tahay inaan u sheergareeyo ama aan qoraallo u qoro iyo inaan faraha ka qaado, maxaa ka dhexeeya? Hadda ninkan fiiri, wuxuu ka hadlayaa kufsi. War ani kufsi baan ka hadlaya? Waxaan ka hadlayaa waa dowladnimada iyo qabiilka in laga gudbo, dowladnimada iyo qabiilka in laga gudbaan ka hadlaya. Ma kufsi kama hadlaya. Kufsiga waqtiguu leeyahay, markaasaan ka hadlaya. Kufsiga been waay dheh. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan iraahdo, walaalayaalow, aan ka gudubna qabiilka. Kenya xuduudkii soo xiratay, diyaaradaheeni toos uma aadayaan, dadka Wajeera lagu dhibayaa, ganacsigeena waa la dhacayaa, dhalinyaro badanaa Nairobi lagu xirxirayaa, xabsiyadaasoo dhan Soomaaliya ka buuxdo. Waddamada noocaasoo kale waxaa la rabaa in intii la tago la yidhahdo Soomaalida xabsiyada ku jirto dhan keen, dalka dib loogu soo celiyo. Waa waddan cadow waay, xataa xabsiyada ku dhex dilayaan, ma ogaan karta adig. Ilaa hadda dad xuduudyada aaday ayaa iska jira. Maya, maya, dadka qaar baa hurdo maaha, waa iska xanuunsan yihin, dad iska xanuunsan waa hore un sheeg. Ilaahay anigana waxaan iin ducaynaya in cudurkeena ka saaro, cudurka qabiilka la yidhaahdo. Haddaad maamul goboleedada nin taageersanaa wuxuu kuusoo qoraya, waree adiga hooyadaa was beenlowgeed, beenta joojiyo, waxaad wada joojiyo aligu leeyahy. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, walaalayaalow, aan iska joojino, aan iska joojino qabiilka, dalka dantiisa usoo jeesano. Qabiil meel nama geeniyo. Kenya maanta inay xuduudkii xirato, inay hanti Soomaaliyeed dhacdo, qofaa ku faraxsan. Daday waxay u tahay dheelba. War ma dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr male beriyay tegayaan. Marka maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyro jooga, haddaad dalkii cadow gacanta u geliso, berina ay tagaan, dalkiina uu burburo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaana la damacsan yahay waa sidii Falastiin inaan dhagaxyo tuuriyano, sidii Falastiin inaan dhagaxyo tuuriyano waay. Nasiibka Ilaahay uuna siiyey inaan ka faa'iidaysano waay, nasiibka Ilaahay uuna siiyey inaan ka faa'iidaysano waay. Aniga haddaad maanta hor naciinaysid, adiga iyo aakhiradaada isla gaaraysa, adiga iyo aakhiradaada ayaa isla aaday. Aniga qof bini aadan macaynayo, horaan ugu weynaado waxaas. Qofaa hadda ka hor waxaa dhacday nina i caayay anoo live ku jira, waa isoo caayay, waa isoo caayay, farahan ka qaaday. Liveka markaan ka baxaan waxaan ku dhahay, walaalo, maxaad ugu caynaysaa? Aqoon maa ii leedahay? Qabiilkaaga maan ka hadlay? Aabbaha maa wax ka sheegayay? Maxaad maanta horna igu caynaysa? Hooyaday u caynaysa. Markaasuu yidhi, beentaa wado jooji. War aniga liveka anaa iskale, haddaan been iyo naxli wado anaa aakhiro la hortegayey, maxaad igu caysay? Farahan ka qaaday. Markaa arkay inuu na xanuunsan yahay, wuxuu isoo wacay maalintii Ramadaanka. Wallahi oo billahi been maynii sheegayo, wallahi live ku jira. Maalintii Ramadaanka la gelayo wuxuu iisoo diray, walaalow i cafi, walaalow i cafi, yiri, dembiyaan kaa galay. Waxaa yidhi markii hadda Ramadaankii uu galay ay tiri waa i cafi, aniga adiga aakhiro Ilaahay horteedaan isku cafin doonaa. Block noo ku qabtay. Wallahi wax kale ma dhihin.
Sababtoo ah qofku wuxuu kugu caynayo ama uu kugu haysto maba jirtaba. War gabar isqaawinaysa haddaad aragta, xataa haddaad u nasteexinin oo walaalay macaanay leefkaan iyo naasahaaga iyo madaxaaga qarsa aada dhehin, inaad fiirsatay baa kugu dambi. Miyaysan hayn? Aniga haddaan been sheegayo ama aan dad aad adiga aad xasaasi ku kacdo inaa, sababtoo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr daday xasaasiyiin ku yihiin, waa ogahay. Laakiin adiga haddaad cayso, anigu intaan leef kuu soo galay kuma cayn. Miyaysan hayn? Haddii aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre aniga wanaagaan u arkay aan ku ammaanay, adigana aad xumaato ku aragtay, micnaha aniga adiga ma iscaynano. Madaxweynahaad caysay, anna madaxweynaha ammaanay, maxaa aniga adiga niskaan dhexay isku caynana? Marka dadka qaar iska xanuunsanaa jira. Qofaa hadda soo galay wuxuu ku leeyahay, waraa beenta jooji, hooyadaa was, gabadha la kufsadaa sheegaysa. Qoraalkiis dib u fiiriy. Dadka qaaraa iska xanuunsan. War aniga waxaan rabaa inaan iraado, haddii waxa aniga aan ka hadlayo iyo Kenya iyo ku dhibaso, walaalo macaano, adoo dhib ii geysa iska kayta. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shidiid ciqaab. Qof aad maalin caysay, garbahaaga malaa'igaha saaran, aqri waa lagu keenaya. Waxaan iskaga daayay inaan qof bini aadan caayo leefkaas ama inaan qabiil ka hadlo. Waxyaabahana kamid a qofaa iska kaacaynaya, qofaa waxaad ka gabsay aji. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayr waa fiican yihin aniga haddaan u arkay, adigana xumaata u aragtay inaan caysid ma maxaad igu caynaysaa adiga? Ninkan labadaa nin waa kuuxun yihin, waa tuug oo dalkay dhacayaan. Aniga laakiin wanaagii sharafa aan uga jeedaa. Ilaahay qofka isku si uma samayn. Marka waxaan leeyahay, ha gafin qof dambe, hana xumaan qofkaas. Waxaa laga yaabaa inuu dad kuu qaado si weligiis ku cafinayn, aad beri aakhirana la dhimato, laguna weydiiyo maalinta aakhiro. Qofkaas iska dhaaf, leefkiisa ha fiirsan, haba cayn. Aniga waxaan arkay kuwo badan oo dowladda Soomaaliya caynay, kuwo waxaan arkay madaxweynaha Soomaaliya caynay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah inaan iraado, warniyo waxaan maalinta aakhiro waa lagu weydiinaya, iska daa. Haddii uu iga diido, yidhahdo hooyadaa wase bax, dib dambena jawaab ma ugu dirayo. Laakiin inaad sii caysid oo isaga hooyadiisa caysid oo walaashiis caysid oo isaga aad wax ka sheegtid waa kugu dhib. Didaa hadda Kenya aniga ugu aflagaadeynaya. War aniga Kenya cadoway ii tahay, iyadii Itoobiyaba. Aniga dalka Kenya iyo Etoobiya waxay ii yihiin cadow, maxaa yeelay Soomaalidii dhacayaan, Soomaalidii dilayaan. Anigu ummadda Soomaaliyada ii qabiila, Somaliland dadka degan, dadka Puntland degan, dadka Koonfur Galbeed degan, dadka gobolka Banaadir degan oo dhan waa dadkayga. Inaan caawiyo, inaan u nasteexeeyo, inaan dowladnimada gaarsiiyo, inaan iraado waxaana deeqa dowladnimada ayaa qof walba fiican tahay. Miyay sax ahayn? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan iraado, walaalayaalow, aan dalkeenna iyo danteenna ka shaqayno, aan dalkeenna iyo danteenna aan ka shaqayno. Dowladnimadu waa shay muhiima, dowladnimadu waa shay muhiima. Maanta adoo qurbo jooga, haddaa dadka Soomaaliyeed oo qaraxyada iyo dhibaatada u jooga maad ay.
Ismaaciil, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Waa ku salaamaniyo, waa ku salaamay. Waqti hadda waqt dad badanay waxay u tahay waqti hore, saacadu waa kala duwan yihiin. Aniga subaxay ii tahay, waa saakay waqtigeena kici jireen soo kacay subax hore, xilligan kale waa hurdi jiray. Marka dadku waa imaanayaan, iska suga daalan, waa sugaynaa. Marka topiga waa dhegeystay aad ka hadlaysid. Marka Ilaahay khayr badan ha kaa siiyo. Marka arrimuhu way fara badan yihiin, arrimo badan baa aad ka dhawaajisay, sida dhibka Kenya iyo Soomaalida ku hayso iyo maamul goboleedyada.
Hadda maanta xuduudadii dhan Soomaaliya waa lasoo xiray, sida Mandheere iyo Wajeer iyo Gaariso iyo Lama iyo kulli xuduudadii waa soo xireen, dhagaxaanay ku xirxireen, baabuuro badan oo raashin wadana waa kaxaysteen la yidhi.
iyo dowladda.
Marka cadaadis weynay wadaa oo ay rabtaa inay Soomaaliya badda uga tanaasusho, ma garan?
Xuduudaheeda iyadaa iskale Kenya, iyada wayna xiro kartaa, wayna furo kartaa, iyadaa iskale. Laakiin dadka laga xiray xuduudiyada, dadka laga xiray oo cunuqabataynta la saarayo ayaa la rabaa inay iyaguna ka dhiidhiyaan oo ay meel meeshay ka istaagto kale ka istaagaan oo la iska celiyo oo runta la sheego oo la tuso waxa ay dadka tusayso. Taasaa horta la rabaa. Xuduudeeda iyadaa iskale, adiguna taadaad leedahay. Marka runta marka laga hadlana, Kenya iyadaaba annaga nagu qabta, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale iyo adduunyo barwaaqa nagu qabtee, anuguna horta waxba kuma qabno, ayadaa wax nagu qabtaba.
Haddii marka ganacsiga annaka u geynanina ay joojisay, keediina inagu soo wado, miyaysan faa'iido ahayn?
Hadda wallahi hadda lama jooji karo, because niyo hadda waxaan dowladdu u jooji karin, waxyaalo badanna way xeerinaysaa. Dowladdu waxay rabtaa inay siyaasad cayaarto, dalka dhanna gacmaha kuma hayso oo waad ogtaho de ninkan madoobe ah oo iyaga u dhawaaba mataqaanaa, hadduu xaggiisa xagga maba lasoo aadi karaba. Marka howluhu waa iska badan yihiin. Marka cadowga gudaha iyo cadowga dibadda, cadowga gudahaba badanba Soomaalida, kuwa gudahaba horta dhib badan. Kenya waxaba ka daranba kuwan kale. Kenya xag siyaasadeed ba iskaga celi kartaa iyo diblomaasiyadii waxbaa iska jira iyo adduunyo kaloo ku heshiisiin karta, laakiin meel loo mara iyo meel laga mara lalayahay. Marka dowladda waxaa laga rabaa niyahow, dowladda waxaa laga rabaa niyahow, Inay samayso wacyigelin bulshada ku saabsan. Bulshada rayidka ahayd aaway, walaalow? Aawe bulshada rayidka ah oo Soomaaliyeed aaway? Ya bulshada rayidka ah oo Soomaaliyeed aawe? May kacaan, may bannaan baxaan, may goboleedyada ruuxooda ku bannaan baxaan? Xaaf iyo Deni iyo Axmed Madoobe waa saddexa nin oo hadda ugu cadcad oo dhibaatada wada. Waxaysan aqoonin ooysan garanaynin ereyga la yidhaahdo "we the people". Ereygaas horta ha loo dhigo, horta iskool ha loo furo nimankan goboleedyada. "We the people" ereyga la yidhahdo maba garanayaan. Annagu waxaan nahay dowladda ya shacabka dhan. Fiiri meesha waxa ku jira Kenya. Waxay Kenya samaynaysaa, waxay tiri Kenya dowladdiian la dagaashanahay, adinka ilama dagaashin. War dowladda iyo dadku maxay kala yihiin? Dadku waxayse fahmayn dowladda iyo dadku maxay kala yihiin. Horta dadka iyo dowladdu waa isku mid, waa hal far. Dowladda iyo dadka iyo shacabka iyo dhulka iyo diinta, waxa dhan waa hal far weeye, waa hal far. Halkii faray waxay ka dhigaysaa intaas oo kun oo u kala qaybinaysaa, ay leedahay adigu waa saxanta, adigu waa qaldantaa, kanaan ka soo horjeedaa, kanaan rabaa, adigaa lagu kala qaybinayaa. Marka odayaashan wareersan waxaa la rabay, odayaashan wareersan in la iska qabto, oo waxaa la rabaa dowladdu inay shacabka kiciso oo shacabku kacaan oo la yidhaahdo waxa anagu aan rabno yeela, waxaanaan rabin ma yeeli kartaan. Waa in lagu bannaan baxa. Hadda for example oo kale, markii maamul goboleedyada iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaare Garowe iskugu tageen, waxaa la rabay shacabka reer Garowe inay bannaan baxaan oo madaxtooyada ugu tagaan oo yidhaahdaan ama heshiiya ama adinka dhanba wallaahi waa in waxaan inku samayn karnaa inku samaynayna, ma ka soo bixi kartaan madaxtooyada iyo guryahaad ku jirtaan, haddii kale heshiis gaara. Inay taas yidhaahdaana la rabay. Laakiin bulsho rayad male, dad ma taqaannaa soo istaagay oo shalay la sameeyey, ama dowlad ha samayso ama dad kale ha sameeyeena ma lahan. Marka niyow, dhibaatada Soomaaliya ka jirta waxa waaye bulsho rayad male. Culummadii ruuxoodu, ayaga ruuxoodu ma taqaannaa door kama qaadanayaan sidii shacabka loo hogaami lahaa. Shacabku waxay u baahan yihiin hogaamiyayaal bay u baahan yihiin oo u dhexeeya dowladda iyo u dhexeeya maxaa shacabka u dhexeeyay u baahan yihiin. Adduunkaa qaba, adduunyada dhan oo horu martay waxay leeyihiin ama hore u soo mareen dad oo liidhara oo madaxa oo hogaamiya shacabka oo ku hogaamiya wixii ay shacabka u baahan yihiin. Hadday midabta koorta, midabta koorka ka hortaga, haddii dhaqaale dhaqaalaha toosiya, hadday nabadgelyada nabadgelyada toosiyo oo wanaajiya. Dadkaasaa horta lala-yahayba. Waxay noqotay dowladdii iyo waxay noqotay niman mucaarad isku sheeg ah oon mucaaradnimaba aqoonba ee ah meesha iga kac. Marka dowladda marka waxay u baa dowladdu marka waxaa looga baahan yahay inay dadka inay kiciso, dadka in la baro dowladnimadu waxay tahay. Ma aha nabad iyo nolol keliya in la taageero. Nabad iyo nolol berriyay baxaa, berrina waxaa imaanaya mid kaloo saddex xaraf wataa berri imaanaya. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa inay dadka kiciso oo dadka la kiciyo oo gobol gobol loo kiciyo, haa, oo la yidhaahdo dadka dowladnimada la baro iyo dalka iyo dadka iyo diinta dadka la baraa loo baahan yahay, oo la yidhahdo kaca oo iska qabta dadka inkaartu ku dhacdo iimaan kala, iska qabta dadka aan dowladnimada aqoonin oo shacabnimada iyo diinta iyo ummad ahaanba aqoonin ee dantiisa gaarka keliya wata, waa inay iska qabtaan dowladdu.
Muniir, calaykum asalaam.
Midda kale, meelo badan oo ay faragelisay waa jiraan, sida Baydhabo iyo Hirshabeelle oo kale oo ay kolleytaba siyaasaan ku faragelisay. Maxaa u diiday inay meelaha kale farageliso oo ay beddesho maskaxda xunoo duqowday, inay beddesho? Iyada ruuxooda waa laga rabaa. Nin qof dambe oo aysan kisbayn ama aysan tijaabin ama aan dad ahayn oo wanaag ku jirin oo Soomaalnimo ku jirin yay keenin mar dambe maamul goboleedyada. Lacag ha ku bixisa ma ahane, musuq maasuqa lagu bixinaa maal adduunka dhana la dhex dhigay. Soomaaliya waxa yaalla jeebka lagu shubaya wixii wax dooranaya. Musuq maasuqu marbuu wax taraaniyaho, musuq maasuqu marbuu wax taraayo, marbuu wax noqdaayo. Oo haddaad dagaal gelaysid, musuq maasuq waa loo baahan yahaba mararka qaar. Waa in dadka inkaarta qaba la iska qabtaa. Xuduudda ay xirata Kenya iyadaa leh, laakiin ficilaa loo baahan yahay. Ficilkiina waxaa hortaagan Axmed Madoobe, waxaa hortaagan Xaaf iyo Deni, saddexaasaa hadda hortaagan in la isku duubnoodo iyo Muuse Bixina ha ka reebini, inkaartaasaa hortaagan. Marka niyow, waxa keliya wallahi loo gudbi karaa hadda qaad haddii la hala joojiyo, hadda Xamar miyaa laga joojinaa keliya iyo Baydhabo iyo maa laga joojinaya Hirshabeelle maa laga joojinaa, Kismaayo imaanaa ama Jubbaland uu imaanaa, Galmudug waa tegaaya, Puntlandna wuu tegaa, Somaliland wuu tegaa. Maxaad marka maxaa ka dheefta marka? Maxaa ka dheefta marka?
Waxba niyahow, insha Allah waa mahadsan tahay. Insha Allah waa iska soo gabagabayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaad kusoo gabagabayna adoo mahadsan?
Waxaa kusoo gabangabaynaa wax aan ahayn Soomaali oo isku duubnaata maahan, wax kale lama qaban karo. Dowladdu fadhiga ha ka kacdo, dadka ha kiciso, dadka ha loo sameeyo dad la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, bulshada rayidka ah oo hogaamiyaasha shacabka waa in la sameeyaa. Haddaysan hore u jirin waa in la sameeyaa. Dowladdu weliba waa in ma taqaannaa dadku ay dhex gashaa, iskooladu waa inay soo baxaan, Masaajidada waa in laga soo baxaa. Maamul goboleedka ruuxiisa dadka shacabka waa inay la kala saaraa oo la yidhaahdaa danta shacabka iyo dantaada waryaha kala saar in la yidhaahdo wey. Waa in runta la isku sheegaa. Ma ahan in la yidhahdo nabad iyo nolol keliya. Nabad iyo nolol berri waa baxa, berrina waxaa imaanaya tuug kalaa imaanaya berri.
Kuwa kale. Qaranka waa joogaya, dadku waa baxaya.
Ha, mar ha dadku waa qaranku waa baxa, dad baa imaanaya. Marka dadka waa in la baraa niyo we the people ereyga la yidhahdo. Maraykanka niyo waxaa laga yaqaana waxa la yidhahda we the people.
Absolutely.
Imtixaanka markii baasaboorka ama citizenka la noqonayo, su'aalaha interviewga waxaa ku jirta ereygaasa ku jira, waa inaad ka jawaabtaa. Waa lagu weydiinaa markaad soo fariisato interviewgay ku jirtaaba, waa lagu weydiinaa su'aashaas. Haddaad ka jawaabi weyso su'aalaha, waad dhacday, citizen ma noqonaysid. Marka we the people
Marka waxaa leedahay dadku hala baro, culummada iyo bulshada rayidkaana dadka ha wacyigeliso.
Bulshada rayidka iyo culummada dadka ha wacyigeliyeenoo dowladnimada walaalo waxay tahay dadka ha la baro. War waa in Farmaajo hadduu qaldan yahay inta la hor istaago oo la hor dhoobta la yidhaha qaladkaana ku jirtaa, mana yeelina mana qaadanayno. Waa Farmaajo, iska daa cid kale. Madaxweyne goboleed muxuu yahay? Hal diyaaro tusaalaha kutusaya. Ismaaciil, weligaa ma maqashay? Waa su'aaltan. Weligaa ma aragta mase maqashay qof dumar ah oo doorashada federaalka usoo istaagaya? Waa jawaabtu waa haa. Dumar badana federaalka usoo istaagay oo yidhi dalkan hogaaminayna, laakiin weli ma aragtay gabar ama hooyo qof dumar oo u soo istaagay doorashada maamul goboleed? Weli ma maqashay mase aragtay?
Maya.
Waa maya. Dumarka waa ujeedaa marka inayba ka sharaf badan yihiinba wax rag badan inay ka sharaf badan yihiin ujeedaa, because dumarku iskuma quuraanba qooto qootadan inay hogaamiye ka noqoto meel xun oo qooto qootaa. Qofka dumarka hogaamiye inay ka noqoto dumarku ma ogola, laakiin inay qarankaas hogaamiso wax dumarkii gara waaye raggii garanaya. Raggiibaa wax dumarku ay nacaan oo dumarku dee ay ka xun yihiin baa ninka ragga u tafixday, isagoo aqoon-yahana oo jaamacadaha adduunka ugu caalamsa ka baxay ayuu ninka raggaahu mataqaanaa uu nafka raadinaya. Dumarkiina waaba nacaya. Maamul goboleedka dumarka agtooda waxba lama ahan. Madaxweynihii Soomaaliya rabtaa qofka dumarka ah, laakiin meeshaan Xaaf iyo Dani joogaan oo kale dumarka agtooda waxba kama ahan. Laakiin rag ninka raggaa wuxuu rabaa dowladnimada Soomaaliya, wuxuu rabaa halka inuu lugta ku qabto, ku hayo ayuu rabaa. Wax kale meesha u aadi maayaan, waa inaan ku qabto, dhaqaalana ku helo. Marka adiga Ismaaciila iyo inta kale oo Facebookyada oo wanaagsan oo Facebookyada u furan yihiin ama barnaamijyada keena halkan ama dowladda, waxaan ugu baaqayaa kana codsanaynaa walaalow in dadka la wacyigeliyo, dadka dowladnimada la baro, dadka inay yeeshaan hogaamiye shacab inay yeeshaan, oo qofku markuu soo baxo adoo Ismaaciil aad soo dhaqaaqdo, dadku inay ku daba soco karaan oo ku daba geli karaan. Intaas waa wax dhan la iska rabo.
Waa mahadsantahay.
Wax kale iskama rabo.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, waa mahadsan tahay. Asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsanaa Kenya oo xuduudkii gebi ahaanba afartii xuduud ee Soomaaliya la lahayd xiratay, baawuro badan oo raashin u wada Wajeer iyo Mandheere iyo Gaarisana ay kaxaysteen, oo baabuurtaas iyo darawalladiina la xiray, raashinkaasna ay ciidamada qaateen. Marka boob ayay Soomaalida Mandheere iyo Wajeer iyo Gaarisa iyo lagu hayaa. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan iraahdo, walaalayaalow, dowladnimadana deeqda. Cid walbo muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay, si dalku uu qarannimadiisa ugu noqon lahaa aan ka wada shaqayno. Dhiirigelinta waxay kamid tahay dowladnimada. Qofka haddaad dhiirigelisid oo tiraahid shaqo fiicanaad haysaa, soo shaqo fiicanay, waxay u noqonaya dhiirigelin. Laakiin Soomaalidu waxay dhiirigeliyaan dadka lacagaha cuna, tuugada. Qof walba wuxuu rabaa ninkiina adeerkiisa inuu daafaco. Ma soconayso. Dalku qaran waayo, qarankaana wada deeqa, kursiga cid walbaa helaysa, waa laga soo gudbay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeedna inaan u sheego, Haruunu, qadkaa kaa xuniyo, qadkaa kaa xun. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa, walaalayaalow, qarannimaana deeqda, aan qabiilka gudubno. Anigu waxaan rabaa ninkii igu nici lahaa iyo ninkii igu jeclaan lahaaba, waa kaa qaada walaalkii Abukar, ninkii igu nici lahaa igu jeclaan lahaaba, qarannimaana deeqda, qarannima. Haruunu saaxib, qadkaaga ma shaqeynayo, please. Dowladnimaana wada deeqda. Dadaa igu caynaya, dadaa igu aflagaadaynaya, dadaa haddaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iraado waa fiican yahay, shaqo badan oo qabaa, dadaa isoo caynaya. Laakiin waxaan rabaa ayadaas adiga in maalinta aakhire lagu weydiinayo. Anigu ma ku caynayo, mana kuu jawaabayo. Madaxweynaha hadduu xun yahay, aduu kuu xun yahay. Aniga hadduu ii fiican yahay, anigu ii fiican yahay. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waa sida ninkaasu sheegay, in la wacyigeliyo u baahan yihin. Ninkan wuxuu kuu caynaya ma yaqaano, ninkan waxa uu kuu caynaya ma yaqaano, wuxuu wax kaaga sheeganaya ma yaqaano. Soomaali wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baraha bulshada qofkii ku biira Soomaali waxay tahay waa ogaanaya. Hore aynu kugu sheegay wiil gabar qoorta ka dhuuqay Oo followgiisa, friendskiisana ay 2000 oo qofood, 200 oo qofood yihiin, 200, sorry, 200 oo qofood oo friends uu leeyahay. Following badan xataa male. 500 iyo 1500 oo qofood aa daawanaysa habeen dhawey. Keliya dadku inay fisqigaas iyo waxaas jecel yihiin waxay ku tusaysaa dowladnimada Soomaaliya inta ka jirto. Shiikh haddaad aragto, shiikh dadka wacyigelinaya, calaykum assalaam gubey, shiikh dadka wacyigelinaya wax fiirsanaya ma arkayso. 10 qofood, 20 qofood, sida anigoo kale hadda 40 qofood aad daawanay. Qofka soomaalinimada ay ku dheer tahay, soomaalinima ka dhexeeya. Waxaa la rabaa Somaliland markaad joogto, haddaad livekan aragto, inaad share garayso. Haddaad Jubbaland joogtid, maxaa yeelay anigu dadkaasa un dhexeeya. Soomaali ayaanahay, qabiil maahay. Inaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyr waa fiican yihin, hooyadaa siilkeed iyo eydu ku dhashay u fiican yihin kuusoo qora. War walaalo, maxaa hooyada u caynaysaa? Maxaad igu aflagaadeynaysaa? Ma yaqaan. War adiga haddii kuu xun yihiin, aniga ii fiican yihin. Qofka waa arki karaa ninaa Xasan Sheekh shal la fiicnaa, maantana oo la xun yahay. Marka qofka aduu kuu fiican yahay, adiguna kuu xumaan karaa. Aniga hadda maamul goboleedyada weligay ma taageerin, mana taageeri doono. Maxaa yeelay dan guud oo dalka iyo dadka deegaankaba ma hayaan. Haddaan marka ka soo horjeedo adiga maamul goboleedkii aad taageerto, weligay ma cayn shaksi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inta dowladda Soomaaliya baraha bulshada ka caysa ka taqaano oo madaxda caysa xataa waan aqaanaa. Weligay inaan iraado waxaan maalinta aakhira lagu soo weydiinaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu tuug yahay, aakhira godka markuu tagaa su'aalahaas la weydiinaya. Adiga laakiin waa lagu weydiinaya goormuu xaday, ma la ogeyd, ii sheeg, maxaa la dhahay, qofkaas wuxuusan ahayn ayaad ka sheegtay. Hadduu yahay Allah la xisaabtamaya. Adi waxaa lagaa rabaa marka qofka noocaas haddaad u sheegto, wuxuu ku leeyahay hooyadaa siilkeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo habarta hawso. Waxa Maxamed Cabdullahi Farmaajo neceb yahay dee. Markaasuu hooyaday oon waxba ka samayn, anoon waxba ka samayn oo caynay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, walaalayaalow, aan usoo wareegno oo inaan ka shaqeyno danta guuda dalkeena. Aniga inay Puntland hormarto, inay Jubbaland hormarto, inay Somaliland nabadda ay hadda haysato ay ka sii fiicnaato, wallahi bilahi talaa waa jeclahay. Dalka inuu nabad iyo barwaaqo ay helaan, abaarta laga baxo, waa jeclahay. Anigu ma taageero qabiil. Shalay Xasan Sheikh waa taageerayey, Sheekh Shariif aan taageerayey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intaas waxaan ku taageerayaa istaraatiijiyad, xil kuma taageerayo, lacagna lama laygu siiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaksi dowladnimada ka tirsan inuusan isoo wicin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo, qof shaksiyo dowladda Soomaaliya ka tirsan inuu intuu isoo wac yiri, "Ismaaciil, lacagan ku siinaa, dowladda halkaas ka taageer ama xilaan kuu ballan qaadana," wallaahi oo bilaahi oo tallaahi usan jirin. Anaa gartay, anaa jecel dowladnimada, anaa raba inuu dalkaygii iyo dowladnimadeydii ay nabad noqoto. Waxaan rabaa caasimadda magaalada Muqdisho inay noqoto caasimadii Africa siday ahaan jirtay kusoo noqoto. Maxaa yeelay aabbahay iyo hooyaday iyo waxay kusoo raaxaysteen dowladnimada. Basas ay dowladdu leeyihiin ayaa iskuullada lagu gaari jiray. Anigana baska iyo jaamacadda markay aadano, anaa lacagta iska bixina, bajaajan qaadana. Traffic light ma arag, askari raadeer halkaan ugu dhegan yahay oo si saxa u shaqaynaya ma arag. In musuqmaasuqa dalka laga suulo, in saldhigyadeenii iyo dowladnimadii ay soo noqoto, in tiyaatarkeenii, in garoonkeenii weynaa ee magaalada Muqdisho ay yimaadaan xul ka socda Nigeria iyo xul ka socda Turkiga inay yimaadaan, waxay noo tahay sharaf iyo magac, miyaysan ahayn? Taasaa noo wada deeqda. Marka qabiil qaran ma noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil qaran ma noqdo. Fiiri, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa la dumiyey, ma laga tashan ciddii lagu bedeli lahaa oo dowladnimada sii shaqeydo. Burbur iyo bililiqo iyo dagaal iyo dhibaata lugta naloo geliyey, ilaa markii dambeba laysdagaalo oo laysku dagaalo, reerihii qabiiladii dhexdoodii isdagaaleen. Hal qabiil oo isku beela a dhexdooda isdagaalayaan, laba jifo isku dagaalay. Jahligaas Ilaahay ma nagu celiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, bil Rabadaanaan soo dhaafno, waa soo ducaysano, waa salaadnay oo waa soonnay. Ilaahay waxaan u barinayaa dalkeenii in dowladda caadila Ilaahay nooga dhiso, in kala dambayntii iyo sharciga Ilahay dib noogu soo celiyo. Ka qabiilka taageerayana inaan iraado, walaalow, qabiilkan ka gudub, qabiil waa cudurka gudub. Qabiil hadduu wax tarayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dowladnimo aan noqon lahayn. Haddii qabiil qaran uu noqonayo, maraan noqon lahayn. Maxaa yeelay intaasoo qabiilaan isku lahayn, maxaan dowladnimo u dhalin weyn? Ilaa waxaan ka dhaxalnay in nin isqarxinayo Soomaaliya la helo. Nama soo marin adduunka, meelay ka jirtana male. Falastiin intaan Yahuudda la dagaalamaysa, qarax xataa iyo qof isqarxiya kama jiro. Inuu qofka ku dhinto xayaata isagoo dalkiisii dalkii daafacanaya. Laakiin annaga waxaa nala ka helay nin Soomaaliya ayaa qarax intii lagu soo xiray leeyahay isqarax. Dadkaana ujeeda waa Yuhuudi, waa dad sooman oo salaadaya oo tukanaya oo laisku qarxinaya. Waxaas waxaan ka dhaxalnay burburkii dowladnimada. Aniga waxaan ku dhashay burbur.
Wax dowladnimo ma arag. Waxa aan raadinayay markaan imid dowladnimo waxay ugu horreysa markaan imid Dubay, wallaahi wabilaahi watallahi, markaan arkay traffic light, baabuur iska socdo keligii istaagay oo ciidan aan laamiga joogin, traffic light istaajinay, sharciyaa istaajinay. Markaad aragtid markii qof dhib a u geysatay intii booliis ku yimaad gaari booliis lagu kaxinayo oo sheekada halkaasba ku dhammaanayso, iyo inaadan aragba wax qori wata iyo biskoolad wataba. Markaasaan nabad iyo waxay tahay aan ogaaday. Ilaahay dalkayga markaasaan u baryey in nabadu waarto iyo barwaaqo una siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee idaawanaysana waxaan leeyahay, walaalayaalow, dalka u duceeyey. Intaan idaawanaysay, inta idaawan doontaba oo YouTube-kana hadda meesha qaruu saaran yahay, qofkaan YouTube-kayga haysan waxaan ka codsanayaa livekan ama live-kayga dadka ku xiran waxaan ka codsanayaa, livekayga kuma reebi doono Facebook, waa ka tuuraya. YouTube-kayga oo Samafale guddoomiyaha oo meesha kore hadda saaran ku dhufsa, subscribe saar, halkaas igala xiriiri doontaa. Livekayga waa ka tuurayaa haddaad ku xidhan tahay livekayga Facebooka meesha hore. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-kayga subscribe saar, halkaas igala soconaysa hadduu Ilaah yidhahdo. Anigu intay nafta igu jirto inaan dadka masaakiinta garab istaago, inaan Balad Xaawo tago dadka masaakiinta caawiyo, inaan Kismaayo tago dadka masaakiinta caawiyo, inaan Jubbaland tago oo dadka masaakiinta caawiyo, inaan Jowhar tago dadka masaakiinta caawiyo ayaa iga go-an. Inaan helo dadkayga oo barwaaqo iyo nabad Ilaahay siiyey. Intay nafta igu jirtana Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan arko Soomaaliya oo dowladnimadeedii iyo hekelnimadeedii lagu yaqaanay, iyo diyaarado dagaal iyo diyaaraddii Soomaaliya Airways iyo traffic leedyo, iyo in xul qaran ee Soomaaliya ee ku ciyaara dalkan inuu Ilaahay na tuso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabiilka naga suulo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cadowga Soomaaliyeed naga qabto. Ilaahay cadow badan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, hadda Nairobi keliya, Kenya bisaa ujeediin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, dalal badan oo hadda kuwa nabad ilaalinta Soomaaliya ka mid a ayaa noo diidan inay Soomaaliya nabad yeelato. Aqligaaga ha shaqeeyo. Laakiin haddaan israacno oo isku tanaasulno, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, dowladnimaan helina. Haddaan isku tanaasulno, dowladnimaan helina. Qarannimo ayaa na wada deeqda. Qaran cidna meel wax ma geeyo, qaran meelna cidna wax ma geeyo. Dadka Soomaaliyeed oo hadda aan qurbaha isla joogno oo aan friendska nahay, wallahi aanan qabiil saaxiiba ku ahayn. Sidaasaana wada deeqda. Nin maanta haddii isbitaal uu galanayo, saaxiibadiisa iyo dhallinyaradii gabdhuhu yaqaanay u imaanayaan, qabiilba uma yimaadaba. Qabiil qaran ma noqdo, qabiil qofna ma daaweeyo. Soomaalinibaana wada deeqda. Shacabka Soomaaliyeed i daawanayaan waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, wixii hore iska dhaaf. Haddaad aragtiin nin qabiil ka hadlaya oo qof caynaya, ku mashquulina. Ummadda Soomaalida anaa inii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, dadaa intay soo waceen waxay dheheen, nin leefkaaga inuu 500, 600, 1000 ku daawada ma rabtiin? Haa, qabiil caay alisa, xataa kuwa dowladda ka soo horjeeda qabiilo caacay oo 24-ka saac qabiil ku dhownow ama shaksi iskaga dhegnow, kaba soqa Daniyo kale lugaha qabso, ama Xaaf lugaha qabso, ama Aadamadoobe lugaha qabso, iskaga dhegnow, iska caay. Waxaa tira Aadamadoobe waa tuug, ay dhalo waay, ku dhegnow, fuloon badanaa helay. Intaasba Ilaahay ma siiyaa, intaasba Ilaahay ma siiyaa. Waxaan sharaf ku waayay qabiil ku heli maa. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, ka waantooba qabiilada dadka u sheergaraynaysiin. Waxaad ku leedahay dembiga uu ku jiro. Aan ka wada shaqayno dowladnimada, aan ka wada shaqayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waa ka tegayaan. Sheekh Shariifa meeshaan soo maray, Xasan Sheikhaa soo maray, meeshaan waa la soconaya. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan maanta raadinaynaa inaan codayno waay. Maanta waxaan raadinaynaa dowladnimo, inaan cod ku ridno, inaan niraahno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma baxay, halkaan waa joogaya. Waxaan ku heli karnaa waa in la helo qof iyo cod, laakiin waxaan ku gaari karnaa qof iyo cod inaan isku tanaasulno, inuu qabiilka aan ka gudubno, inay soomaalinimadani aan soo ceshano. Dadaa waxay taageerayaan Xaaf, dadaa waxay taageerayaan Aadamadow, dadaa waxay taageerayaan Deni. Waxaas waxba nooma tarayaan. Inaan niraahno, walaalayaalow, isku tashta, Deni iyo Xaaf iyo Amadoobe, soomaalinimadiina u soo noqda. Kenya iyo gaalo intaad ka dabraweynaysiin magacna ku helimaysiin. Axmedoobe iyo Xaaf waxaa laga rabaa inay yidhahdaan, Maxamed Cabdullahi Farmaajo meeshan waa joogaya, nala shaqeeya dowladnimadii. Ma diideen? Haddadaan qof keensada waa ka tegay ani xilkii. Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Kheyre xilkan waa ka tegay, maca salaama. Anigu meelahaas iska aadaya, ilmahaygi iyaan iska korsanaya. Maxaa yeelay dalkaa u tanaasushay si dalkaan u socdo. Laakiin haddaad tiraahdo lugahan qabsanayaayo, waa dagaalamayaayo, xabadaa soconaysa. Hadda maanta Beledweyne maxaa ka dhacay? Dagaalaa ka dhacay. Taliyihii ciidanka ee Beledweyne, taliyihii booliiska ee Beledweyne waa dhintay. Allahu naxariista, Maxamed Macow waa dhintay, dagaal ku dhintay, iska horimaad ciidamo taabacsan dowladda iyo Aadmadoobe kuwa taageersan. Saas maan ku jiranaa marka? Saas maan ku jiranaa? Ma ku jirana. Waxaan rabnaa inaan isku tanaasulno oo nin walba yidhaahdo danta guud ee dalka uga tanaasulaya. War aniga waa shaqaynaya, dalkaan u shaqaynaya. Qof walba wax waa qaban karaa, xil maaha, xil la'aana wax la qaban karaa. Dadkaa u shaqayn kartaa, dadka masaakiinta caawin kartaa, qofkii xilka loo dhiibaa la shaqayn kartaa. Taas mayaanan deeqin.
Walaalayaalow, waxaan kaga tegayaa dowladnimadaana wada deeqda. Waxaan leeyahay aan u soo jeesano dalkeeni inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr waa tegayaan, berina rag kalaa imaanaya, berina laba kalaa imaanaya. Marka ma waxaan ku jiranaa maalin walba Xas Shiiqa laguha lagu dheganaa, Farmaajoa laguha lagu dheganya, kadamba soo socda laguhan ku dheganya, waqtigiina waa naga dhamaanayaan. Xalane iyo AMISOM ayaa qaraxyadan magaalada Muqdisho diyaariya. Wallahi wabillahi tallahi inaan beenii sheegin, qaraxyadan dhacaya waa naloo diyaariya. Al-Shabaab maaha. Al-Shabaab dhaqaalana ma haystaan, awoodna ma haystaan. Ilaa deegaanadooda dagaala ka socda hadda, meel walba ciidamadii dowladda kula dagaalamaya. Xaguu jaanis helaya oo qarax ku diyaari karaa? Ma jirto. Qaraxyadan waa lasoo samaynaya, waa loo soo dhiibaya dadka. Waxaan rabnaa walaalayaalow aan ka gudubna qabiil, aan u soo jeesano sidii dowladnimadeeni magaceena ay helnay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyr, kheyr Allaha siiyo, dowladda meel fiican ay gaarsiiyeen. Xasan Sheekh meel fiican kadamba soo socdana waxaan ka sugaynaa inaan dowlad helno. Waxaan rabnaa inaan helno traffic light. Waxaan rabnaa askar nidaamsan inaan helno oo gacanka halkaas uga dhegan yahay. Waxaan rabnaa ciidamadeena militariga inay diyaarado helicoptero helaan. Waxaan rabnaa diyaar Somalian Airways. Fiiri, Turkiga lacago naga helaa diyaaradooda, Kenya lacaga naga helaan, Jabuuti diyaaradeeda, waxaasoo dhan diyaaradaha magaalada Muqdisho yimaada lacagay helaan. Haddaan hal diyaarad oo Somali Airways aan samaysano, dhaqaalaheena iyo dowladnimadeena magaceena kor usoo noqonaya. Magac ma yeelinaysa intaad diyaarad iyo helicopter iyo maraakiib iyo traffic light inaad lehin. Wallaahi oo billahi tallahi dowladnimo inaad helin. Sidee ku gaari karnaa marka? Ma waxaan madaxweynahan lugta ku dhegnaa ku gaaranaa? Maya, inaan isku tanaasulno oo niraano Ilaahay dalkeen. Qof walba oo tukada dalkaagu duceeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meheerkaana maanta soo gaarsiina waxaan ku helnay dadka masaakiinta ee la caawinayo loo garab istaagay. Dadka masaakiinta qof walba oo waxaa la siinaya dalkii dadkaa loo duceeyo in Ilaahay dalkii dowladnimadeena noo soo celiyo oo dadkan wax helaan ayaa loogu duceeya. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa dalka iyo dadka dantoodaan ka shaqeyno, dalka iyo danta dalkoodaan ka shaqeyno, aan iska dayno kursi jeceel. Maanta waxaan ka jecelahay male inaan dowladda Soomaaliya xil ka qabtaan kala shaqeeyo, laakiin haddaan waayo dowladda lugaha ma ku dhegayo, ma caynayo, waa shaqaynaya oo dadka masaakiinta aan caawinaya oo dhakhtar geenaya, guryo u dhisaya, raashinna geenaya, si ummadayna iyo dalkeennii ay usoo noqoto. Aan is caawino, aan isgarab istaagno, aan dowladnimadeeni ka shaqeyno. Waxaan leeyahay nin walba oo dowladnimada raadinaya, danta guud marka hore uga tanaasul. Kursi jeceelka waxaa ka horeeya in aad madaxweynaha marka hore la shaqaysid si berita lagu dooro. Soomaaliya horta waxaas kama jiraan, mogtiin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la shaqeeya, beri markuu yimaado waxaa la leeyahay ninkaan nin fiican dowladnimada la shaqeynaya, waa hal taageero. Laakiin markaa mucaarado, adigana beri waa lagu mucaaradaya. Ma saas ma ku jirana? Marka waxaan ka codsanayaa ducada ka badan dalka, ducada dalka aan u duceyno. Qof walba salaad markuu tukado ha yidhaahdo: Ilaahay waxaan ka baryayaa in dowladnimadeenii iyo sharafteenii iyo magaceenii noo soo celiyo. Intaasaana wada deeqda. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dalkeenii sharaftiisii iyo magaceenii Ilahay dib noogu soo celiyo, in dowlad xoog leh Ilaahayna siiyo, in cadowga qaraxyada iyo dilalka noo maleegaya iyo cadowga Kenyaatiga in Ilaahay naga xijaabo. Intaasoo dhan waxaan ugu guulaysan karnaa Ilaahay baryadiis. Wallahi oo billahi taala, mar walba markaan tukado dalkaa u duceeya inaan arko dowladnimo lugaheedu ku istaagtay magaalada Muqdisho oo sanad hal qofba lagu dilinba oo qaraxna ka dhicinba. Ilaahayna waa awoodaa inuuna tuso. Walaalayaalow, waxaan kaga tegayaa waqtiga oo awgiis, anoo ini jecel inaan rabo in la sii joogo, dadka oo sii yaraanaya, waqtiga oo sii cunaya. Waxaan leeyahay aan ka shaqayno danta guud ee dalka, aan iska dayno qabiilka inin jeclaysiga. Waxa aad wallaahi bilahi dadka haddii taas ogaan lahaayeen, waxa aad qabataan magac iyo sharaf ku leedahay, waxa aad qabataan magac iyo sharaf ku leedahay. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.